Wax la gudi kara maba ahaba, maxaa yeelay wax xirfadaanna waa uu soo dhaweyne, tii lagu abaalgudayo maa raalli dhahaa, waa soo dhaweyn. Haddana naftiisa hore wax loogu abaalgudi karaa lama yaqaano, laakiin uu ku duceynaynaa sida madaxweynaha hore uu sheegay in Ilaahay jannada ku geeyo, adduunkana janno kaaga dhigo. Intaa kadib, sidaad la wada socotiinba, Jabuuti iyo Soomaali laba dal oo deris kali maaha, waa laba dal oo ay ka dhexaysa diin, dhaqan, luuqad, xitaa muuqaal, wax walba ay ka dhexaysa. Intaas waxay ka dhexayn kartaa dad walaala ee bis ah. Ilaahay baa sameeyey walaalnimadaas intaas la eg. Wuxuu u sameeyey xikmadiisa waxaa waaye inay had isku gargaaraan oo hadda kii leeca garabka la qabto. Annagana waa ka faa'iidaysanaynaa walaalnimadaasi macaanka badan Ilaahay noo sameeyey. Xiriir soo jireen oo walaalnimo iyo mid diblomaasiyad bay ahayd. Diblomaasiyaddana hadda sideedaba waa aaday u fiican tahay, laakiin annaga mid walaalnimo oo soo jireen ay ahayd, taanada waa ka weyn tahay mid diblomaasi lagu keenay. Walaal safiir, mar kale soo dhawow. Sida dadka halkaan ay sheegeen dhammaan, nin waxaa tahay naftiisii horay, ciidankii mataqaan Jabuuti hogaaminayay, xilli adag ku soo aaday ee soo sanatay bixiyey, maantana waa xaaladan soo gaartay Soomaaliya mahaddeeda koowaad iskala tahay. Marka taasay ummadda Soomaaliyeed kulli ku hayaan mahaddeeda, adigana intaasaan ku leenahay walaal. Hadda haddii warka hadda inta badan waxaa dhahay mas-uuliyiinta iga horreysay in intii ficnadoo dhan intaasoo horta ii dhahan kulligeed. Hadda haddii aad ciidan shalay ku ilaalinaysay amniga dalkan iyo nabadgelyadiisa iyo taakuleynta ciidanka Soomaaliyeed iyo garab istaaggeeda, maantana waxaan filaynaa walaal inaad ku ilaalin doontid erey diblomaasiyadeed oo aad u weyn, inaad ku ilaalin doontid dhammaan labada shacbi ee walaalaha ah sidii horumarkooda loo sii horumarin lahaa, si diblomaasiyeysan iyo si cilmiyeysanba intaba. Mar walaal, intaasaan leeyahay, warka inaan badiyo ma rabo. Cashadina waa noo furan tahay kullina, sida nuucu u sheegane shirkeenina waa noo celiya. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.